Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaami dhammaantiin asxaabta meel kastoo aad joogtiin. Soo dhawaada, kusoo dhawaada channelka Faiza's World. Maanta waxaa noo wadaa casiiri Jamaal, cabitaanka quruxda. Cabitaan waxa waaye retinol, cabitaan maasha Allah skinka aad u qurxinaya haddii si toos loo wado oo subax walba la cabo ama xataa ay waqti, yani quraacda oo kale markaa samaysid cabitaan aa qaadanaysid waay maasha Allah skinkaaga wax badan ka bedelayo, timaha qurxinayo, cijiyaha kuu qurxinayo, maasha Allah tabaaraka Allah. Marka cabitaankan waxa waaye asxaabteen cabitaan oo retinol waay, yani waa taqaaniin oo umaleynaya kareemaadka oo retinol iyo seramyada oo retinol, yani macruuf waay maasha Allah. Waxa waaye kareemo iyo seramyo oo loo isticmaalo wejiga oo collagen leh, maasha Allah, wejiga collagen siinayo. Insha Allah kareemadaas iyo seramyadana video aan kasoo sameynaa. Cabitaankan marka waxa waaye cabitaan asagana oo retinol ah oo skinka loo cabo iyo timaha. Waxaa kale oo videogan aan kusoo daraya maaska collagen. Maaska waxa waaye oo aad u fudud, wejigana maasha Allah in baby ka dhigayso, aad u qurux badnaysiinayso oo cusboonaysiinayso skinka. Waxa waaye maaska oo ka hortaga tajaaciidka iyo laablaabka wejiga galo iyo da'da soo dedegto. Yacni cabitaankana waa la cabaya, gudaha laga qaadanaya. Maaskadana haddii la isticmaalo, wejiga loo isticmaalo, maasha Allah skinkaaga wuxuu kuu noqonaya skin qurux badan, timahaagana timo qurux badan oo baxayaan oo kaal iska arga kuu noqonayaan. Marka waxaad leeyahay asxaabta videogan ka faa'iidaysta. Insha Allah waxaan rajeynaya inaad ka wada heli doontiin. Videogana laagtiisa siiya, aad iyo aadaan ugu wada mahadsantihiin. Cabitaanka marka hore aan ku bilaabanayna waxaa u baahannahay marka hore karooto. Karootada saa wada ogsoonahay vitamin A ka buuxo, vitamin A gana maasha Allah skinka aad u qurxiyaa. Karootada marka waxa waaye saddex xabo oo soo fiiqay oo soo jarjaray. Cabitaankan marka asxaabta fawaakiga aan ka sameysanayno ama qudaarta aan ka sameysanayno waxa waaye qudaar oo fitamiinaad badan leh oo skinka aad noogu qurxinayso, midabka furayso. Sidoo kale finan haddii aa leedahay xataa way kaa saacidaysaa, finanka way kaa qaadaysaa, skinka liishay ka dhigaysaa, saafiya kaaga dhigaysaa, collagenkay soo saaraysaa maasha Allah. Haddii si toos loo cabo cabitaankan waxa waaye aad iyo aad uga heli doontiin, wax badan oo skinkiina iska bedeli doonaa insha Allah. Marka hore waxaan kusoo shubanay karooto. Maqaadirta ama qiyaasta sida adiga aad rabtida markaas aa u shiidan kartaa, u sameysan kartaa. Karootada haddaa rabtid saddex ka dhigo ama afar ka dhigo, yani sidaa rabtaa u shiidan kartaa, adi u qiyaaso. Marka aniga karootada isticmaalaya saddex xabo waaye. Waxaa kaloo kusoo darsanayaa burtuqaal ama liin macaan. Liin macaanta isticmaalayana waxaa waaye laba xabo. Waxaa kaloo muhiim ah oon kusoo darsanayaa sanjabiil iyo huruud oo fresh ah, labadoodaba fresh waaye maasha Allah. Marka iyagana si qiyaasa ugu soo darayaa, ha ka badinin, yani si qiyaasa adiga ugu soo darso sanjabiisha iyo huruudaba. Intaas waa intaa isticmaalaya aniga. Waxaa kaloo ugu dambeeya aan kusoo darsanayaa cambo. Cambaha isticmaalaya waxaa waaye cambaha oo jaahiska ah oo supermarketyada lagu gado. Cambaha freshka haddii aa helaysiin maasha Allah, cambahanitood haddaan isticmaalaya kaasaa kasii fiican oo freshka ah, kaas isticmaal, kaas ku darso haddii aa helaysid. Marka intaas waa asxaabta inta uu ka kooban yahay casiirkeena. Waxaa kula shiidaya marka wax yar oo biyo ah, biyaha in laga badiyo ma ahan, wax yar oo biyaha kusoo daraya aan kula shiidaya. Sokorna ma u baahna asxaabta, sokor in lagu daro ma ahan. Sokor haddii lagu daro waxa waaye fawaa'idka aan ka helayno iyo fitamiinaadka ku jiro waxaas oo dhan ma ka helayno sokorta haddii lagu daro. Marka sokorta waa ka maarmaynaa, sokor ma ku darsanayno, sidiisa ku cabaynaa, sokor la'aana isticmaalayna, sokor la'aana cabaynaa. Sokorna ma u baahna markaa cabtiin idinkaa arkaysiin insha Allah. Caaga marka haddaan isticmaalaya waa igu yaraaday, marka waxaa kusoo gedistay baaquligaanetood, baaquligaan aan kusoo wareejiyay, aan isticmaalaya, aan ku shiidaya. Baaquliga maadaama uu weyn yahayna casiirka waa badsada asxaabta, waa usoo ziyaadiyey karootada iyo burtuqaalka iyo maangaha waa usoo ziyaadiyey ama cambaha. Khalaas way haddana asxaabta cabitaankeena diyaar uu noo yahay maasha Allah. Casiir Jamaal, cabitaanka quruxda, cabitaan oo waxaa maasha Allah haddii aad si toos ah u wadiin skinkiina wax badan isku bedeli doono. Sidoo kale timihiina ay noqonayaan timo caafimaad leh oo qurux badan oo dheerdheer oo baxayaan. Marka isla ogaada asxaabta insha Allah waxaan rajeynaya inaad dhammaantiin aad ka wada heli doontiin. Haddana waxaa nooga xoga cabitaanka maaskada. Maaska oo waxaa waaye oo vitamin C, maaskada iyo cabitaankan marka la isku wada maasha Allah skinka banaankana qurux uu ka noqonaa, gudahana qurux maasha Allah, yacni gudaha iyo banaankaba waa iska nafaqay. Wejigan waxaan ku nafaqeynaynaa maaskada oo vitamin C-ga, nafaqana waaye, midabkana way fureysaa maasha Allah, taftiixay leedahay. Maaskaan isticmaalo waaye maasha Allah, aad aan uga helay. Marka haddii cabitaankan aa qaadanaysin, haddii maaskada yacni wejiga loo isticmaalane maasha Allah skinkiina aad u qurux badnaanaya, laino cabitaanka waxaa waaye guduhu nafaqeynaya, skinkana maasha Allah waa qurux badnaynaya. Haddii maaskada lagu daro oo maaskada la samaystana maasha Allah tabaaraka Allah, maaskadana waxa waaye skinka aad u qurxinaysaa, midabkay u furaysaa, madmadowga iyo finanka iyo qaleelka waxaas oo dhan way u fiican tahay. Marka asxaabta waxaa idin leeyahay isla ogaada insha Allah. Casiirka meesha diyaar uga baxna waxaa diyaarsanaynaa haddana maaskada, maaska collagen dabiici. Maaska waxa waaye iyadana ka hortaga tajaaciidka, laablaabka, ka hortaga oo waxa waaye da'da soo degdegto.
Maasha Allah, waxyaabaha aan ka sameysanayn waxyaaba iska basiid ah. Maaskadeena waxaan ka sameysanaynaa laba shay, yacni ra'iisiga waxa waaye laba shay oo waxa waaye oo kala dardaran oo maasha Allah mafcuulkooda aad u sareeyo, wejiga aad noogu qurxinayaan oo collagen leh iyo fitamiinaad badan, sidoo kale omega 3 leh. Marka soo dhawaada asxaabta. Marka hore meeshaan waxaan ku haysanaa baaquligan, waxaa noogu jira chia seeds. Chia seedskana waxaan ka isticmaalaynaa laba qaado. Waxaa kale oo meeshaan ku haysanaa flaxseed. Baaquligan kalena waxaa iigu jira flaxseedka oon soo shiiday. Flaxseedka marka waxaan sameynaynaa waa shiidaynaa. Chia seedska laakiin waa qasaynaa, laazim in la qaso waa, yacni mala shiidaya isaga, waxaa loo isticmaalaya qasitaan, aanan ku qasanaynaa. Marka labada shay oo ra'iisiga ah oo marka hore aan isticmaalayna waxaa waaye flaxseed iyo chia seeds, labadaas shay waaye. Haddana waa kana asxaabta chia seedska oon soo qasay, laba qaadaan kasoo qasay, caanaan ku qasay. Caanaha aan ku qasana ma aha caano kuleel ah, caano caadi ah aan ku qasay. Waxaa waaye laba qaado oo chia seeds ah, nus bakeeri caanaa ku qasay, wuxuuna noo qasnaa ilaa iyo 3 saac meelahaas. Waa kaasaa haddana saasoo noogu soo baxay, maasha Allah, si fiican uu noogu soo qasmay, jileecuu noqday, jiilkiisana maasha Allah si fiican uu soo baxay. Chia seedska iyo flaxseedka waxay leeyihiin jiil oo dabiici ah. Jiilkana waxa waaye collagenka waaye, maasha Allah. Labadoodana waxa waaye maasha Allah waxay qabanayaan iyo fawaa'idkooda waa isku egyihiin. Marka hadda waxaan ku darayaa wax yar oo caano ah, wax yar oo caana ku daraya, aan kula qasaya, si fiican ugu qasaya. Faa'iidada wejiga chia seedska uu leeyahay haddii aan idin sheega asxaabta waxa waaye marka hore wuxuu leeyahay fitamiinaad sida fitamiinka A iyo C. Wuxuu kaloo leeyahay collagen oo dabiici ah. Waxaa kaloo ku jira uu leeyahay omega 3. Wejiga waa ratibaya, aad u ratibaa wejiga. Wuxuu kaloo u fiican yahay tajaaciidka iyo laablaabka wejiga galo, finanka u fiican yahay iyo xasaasiyada wejiga gasho, wejiga oo kuleelka ah, yacni sida gabdhaha wejiga oo kululaado, gaduudka oo ka galo, aad ugu fiican yahay. Wejiga waa qaboojinaya, aad iyo aad uu wejiga ugu fiican yahay chia seedska. Hadda waxaa kusoo darayaa caano booro, hal qaad weyn oo caano booro ah. Caano boorahana maasha Allah wejiga way ratibayaan, way qoynayaan, taftiixay leeyihiin, midabkay furayaan, sidoo kale wejiga waa nafaqeeyaan, way nafaqeynayaan. Marka caano booraha waxaan ka isticmaalayaa hal qaado. Waxaa kaloo kusoo darayaa flaxseed, laba qaado oo flaxseed ah. Flaxseed oon soo shiiday waay oo hadda aan soo shiiday. Flaxseedkana waxaa la rabaa in marka la isticmaalayo la shiido, yacni in la shiido oo meel la dhigto ma fiicno, yacni culbo lagu shubto oo meel lagu xirto. Waxaa ka fiican markii uu freshka yahay isla markaas la aa shiiday inaa hore ka isticmaashidaa fiican. Marka haddaan soo shiiday, haddaan isticmaalaynaa insha Allah. Laba qaado oo waxaan ku diray marka oo flaxseed ah. Flaxseedka isagana wejiga aad u qurxiyaa, wuxuu u fiican yahay wejiga oo xasaasiyadda leh iyo wejiga qaleelka ah, sidoo kale wejiga finanka leh aad ugu fiican yahay. Wuxuu kaloo wejiga ka qaadaa tajaaciidka, laablaabka wejiga galo, yacni duqnimada oo soo degto u fiican yahay. Wejigana wuxuu siinayaa nacuuma iyo dhalaal, maasha Allah. Haddana waa shiidaynaa, si fiicana u shiidaynaa. Waxaa u isticmaalaynaa makiinada oo gacanta ka, si fiicana u shiidaynaa si maaskadeena ay creamy noogu noqoto. Waxaa isticmaalnaa asxaabta chia seeds oo laba qaado ah oo caano aan kusoo qasnay. Sidoo kale waxaan isticmaalnay caano booro iyo caanaha caadiga ah. Waxaa kaloo isticmaalnay flaxseed oo asna laba qaado ah. Waxaa ugu dambeeya marka haddaan isticmaalaynaa asxaabta waxaa waaye waraango ama cornflour oo laba qaado ah. Waraangada iyadana borotiin badan ay leedahay, wejiga way nafaqeynaysaa, midabkay u fureysaa, sidoo kale wejiga way taagaysaa, maasha Allah. Maaska kasta oo la sameysanayana waraangada laazim in lagu daro waayo, laino maaskaadka waraangada waa isku qabataa, waxay ka dhigaysaa hal kareem oo is haysto oo creamy ah, maasha Allah. Haddana waa qasaya, si fiican u qasaya, laazim si fiican in loo qaso waayo si oo maaskada ay noogu qurux badnaato, yacni maaskan u helno oo creamy ah. Waatasa maasha Allah sidaasay kusoo baxday, maaska creamy oo naacim ay kusoo baxday, maasha Allah. Waxaa ugu dambeeya kusoo daraya vitamin E oil oo waxyar ah. Vitamin E oil haddii aa isticmaalin, waxaa isticmaali kartaa vitamin E capsule, laba xabo oo vitamin E capsule-ka ah. Haddana si fiican u qasaya.
Si fiican ugu qasayaa in vitamin E-ga. Maasha Allah, waa taasa asxaabta, maaskada saasay kusoo baxday, maaska aad u qurux badan oo kareemi ah. Waraangada intaan ku dirin asxaabta in maaskada waa aragteen say aheeday iyo hadda say noqotay. Intaa waraangada aan ku darin waxay aheeday maaska oo yacni oo si fiican kareemi u ahayn oo ishaysan. Waraangada markaa ku daray laakiinse maasha Allah waa isku qabatay, si fiican ay isugu qabatay, kareemina way ka dhigtay maaska oo kareemi aad u qurux badan. Waa taasaa maasha Allah, ugu dambeystii maaskada saasay kusoo baxday, maaska kareemi aad u qurux badan ay kusoo baxday maasha Allah. Isticmaalkeedana waxaa waaye wejigaaga nadiifa u isticmaalaysaa, wejigaa marinaysaa, waxaa ku haynaysaa ilaa ay kaaga qalalayso. Markii ay kuu qalashana masaaj ku sameynaysaa, wax yar oo masaaj ah, kadibna biyo caadi iskaga dhaqaysaa. Kadibna waxaa la rabaa in la isticmaalo kareemaadka oo muratibka ah, moisturizerka ah. Serum haddii aad isticmaashid kareemka ka hor isticmaal serumka, kadibna kareemkaaga isticmaal. Ha ku dhaafina, ma aha in lagu dhaafo maaskada le bes yacni oo hore laga socdo. Waxaa la rabaa markii oo maaskada aad ka dhaqdid inaa haddana aad ratibtid oo kareemaadka oo moisturizerka aad ku ratibtid ama muratibka ah. Saasaa loo isticmaalaa insha Allah. Soo tijaabiya marka asxaabta in maaskadan waa ka wada helaysiin maasha Allah. Maaska facaal waaye oo la hubo, aad iyo aad u fiican. Aad iyo aad u mahadsantihiin, aadaan idinkaga mahadcelinaya daawashadiina quruxda badan. Videoga like dhaha, like-tana hilmaamin insha Allah. Videoga like badan oo saara, share gareeya asxaabtiin u share gareeya insha Allah. Waxaan oo balan ee videoga dambe waxaan idinkaga tegayaa kheyr badan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.